Gabadha haddii lasii daayo, aanan la dhiijinin ama aan la gudin, waxay noqonaysaa gabar aan la celin karin, yani meel walbay galaysaa, aaminsan yihiin. Saas awgeeda gabdhaha loogu dhibaateeyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fursadaasi ka faa'iidaysto, ama gudninka fircooniga u gud ama ha u gudin, gabar iyada ayaa is celin karta.
Buugga Hadimo muxuu ka hadlayaa? Waxyaabaha macnaha la ay ku dhex jiro, maadaama sanado badan aad soo waday, sida aad sheegtay, in badan oo 2024-ta soo baxay, micnaha ku dhex jiro iyo waxyaabaha ay bulshada ka faa'iidayaan is leedahay usoo bandhigtay waa maxay?
Hadimo waxaa waaye dhibaato aan dhammaad lahayn, sida hadda uu buugga in badan ku qeexayo qeybihiisii dambe Bancron yar. Hadimo markaa fiirino waa magaca ii xushay Akademiyada Fanka iyo Sugaanta, waa magac dhibaato ah Hadimo. Haddana dhibaatada way kala qeybo badan tahay. Waxaa jira dhibaato kugu dhaceyso aad ka bogsan kartid, laakiin FGM-ka waa dhibaato aan dhammaad lahayn. Yacni hadimo waa xanuun ama dhibaato aan dhammaad lahayn. Sida awgeeda waxaan ku dabaqnay buugga topic-ga uu ka hadlayo oo ah gudniinka fircooniga, maadaama ani aan ahay udoodaha xaquuqda haweenka da-da yar, kana shaqeeya GBV-ga ama tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Haddana si target wuxuu target garaynayaa gudniinka fircooniga oo keliya, basic uu ka dhigay inuu intaasi uu ka hadlo, wax ka qoro. GBV-ga markaa dhahna iyo gudniinkana waa laba qaybood. GBV waa wax kugu dhici karo, xogaa aad kasoo kabsan kartid haddii lagaa caawiyo, laakiin FGM-ka haddii mar lagugu sameeyo, stagekiisii aad marto oo kugu dhaco, haddii aad u dhimanin oo aad kasoo badbaado xanuunkeeda ilaa aad ka dhalayso, ilaa aad ka guursanaysid, ilaa aad ka qaangaaraysid, ugu dambeyn ilaa aad ka dhimanayso, waa xanuunku daba soconayo oo aan dhammaan lahayn. Sidaa awgeeda ayaan ku dooranay Hadima Haween.
Maadaama dhakhtarada aad tahay ee FGM kan aad dooratay, maxaa halkaasoo mawduuc ku dhex jiro? Dhakhtarada tahay, haddana waxaad dooratay FGM-ka oo gabdhaha dhibaato u geysto. Ma dhakhtarnimada kugu dhiirigelisay oo xanuunada gabdhaha dareenkaa la dareen tahay, mise si kalaa u damacsaneed oo ilaa yaraantaadii aad jecleed inaad wax ka qorto?
Walaahi ma inta aan yaraay kuma aanan fikirin inaan buug qoro ama aan soo saaro, laakiin field-ka aan ku jiray aan markaas baranayay oo caafimaad ahaa ayaa igu caawiyay inaan wax badan cilmi baaris ka sameeyo, ayna qoro buuggani. Haddana uguma sii jirto markaa faculty-yada kala baranaysid sida IT-ga ama maxaa la dhahaa computerka ama engineeringka, waxaasoo kale markaa diyaarinaysid jaamacadda ama markaa ka diyaarinaysid kuliyadda caafimaadka, qayb kasta ha noqoto. Inkastoo doctor full aanan ahayn, laakiin doctor dietitian aan ka ahay, human nutritionka and dietitianka. Haddana markaad diyaarinaysid kuliyadda caafimaadka, waxyaabo badan isan qofka damiir ahaan u damqanaynin ayaad ku damqanaysaa, iyadoo jiro ciwaano badan ama maxay ahaday sida xanuunka sokorta ama waxyaabo badan la qori karaa. Haddana gabar ahaan wuu ii soo jiitay inaan ciwaankani wax ka qoro, aanu diyaariyo.
Hadimo inaad qorto waqtiga ay kugu soo dhacda ama aad jeclaysatay inaad qorto sanadkee ahayd?
Sanadka aan jeclaystay inaan qoro, dhibaatada badneyd aan la kulmay waxay ahayd 16-kii, laakiin hab qoraaleedka iyo wax la qoro iyo buug inuu sidaa noqonayo 16-kii ma u malayneynin. Wax in la qoro laiskaga tegaya ma u malayn jiray 16-kii. Xilligaasina ma jirin Muqdisho qoraayo yacni qaban qaaban laho ama bandhigyo buugo la sameynayo, laakiin hal iyo laba dadkii naga waaweynaa bugaagta ay qoreen unbaa inaa aqrisano, haddana sida ay kusoo sameeyeen aadan garanaynin. Laakiin 16-ka xilli fog oo aad u adag, anoo markaas 15-ka dugsiga sare kasoo qalin jibiyay, 16-ka jaamacad kusoo biiray, aad dareemi kartid sanadkii koowaad basic jaamacadda aan ku jiray xitaa FGM wax la dhaho ma aan aqoonin, Googleka in wax laga raadiyana ma aan aqoonin oo aqoon uma aanan lahayn. Kadib markaa ku dhiiraday, aan isku dayay inaan wax badan raadiyay intaanan wax qorin.
2016-ka iyo 24-ka waqti fogaa u dhexeeyo, saameyn intee leega kugu dhalatay inta ku guda jirto diyaarinta buuggan Hadimo?
Walaahi saameyn aanan qiyaasi karin, aana xataa jeclaysanin inaan ka hadlo markay weydiinayaan wareysiga, because wax waliba waxay leeyihiin caqabado ama saameyn aad iyo aad u ballaaran. Haddana saameynta badan waxaa ku ilowdaa bulshada dhexdeeda ayaad kaga iloobi kartaa how ay kaaga falceliyaan waxa aad sameyso. Haddii falcelin inta badan negative aad la kulanto, ma ku dhiiranaysid mar kale inaa xataa qalin u qaadato inaa wax qorto. Laakiin marka positive aad la kulanto, communitygaaga yacni garabay kuu noqdeen. Ma ahan kaliya in walaal ama hooyo bas garab ay kuu noqdaan, bulshada hadalka wanaagsan ay kugula hadlayaan garab ayuu kuu noqnaa. So ani ugu dambeyn waxaa soo saaray 2022-kii aa soo saaray. Haba soo saara muxuma oo aan dhameeyey qoritaankiisa.
Yaa inkastoo aan 24 iyo 23 dib aan cilmi baaris u sameynayay, mar walbana ay isbedbedeleyso. Markii 6da February la xusayo maalinta gudniinka fircooniga, waa isbedeshaa, dhaatooyin badanaa laga soo saaraa. Hay-adaha qaar waxay dhahaan 98 waaye sanadkan, qaar 97. Mar walba waa isbedeli kartaa. Mar waliba intaa qoraayan waxaa dhacaysay qisooyin gabdho u dhinta ama qisooyin gabdho loo guda ama maamooyin samey inaa la soo fariisto si aan qisooyin badan cilmi baaris aan kaga qoro. So intaasi caqabad igu noqotay badbedelkii cibaanadii aan qortay inaa bedesho, inaa habeeso. Ugu dambeyn Muqdisho waxaan ku daafuray 12-ka Juun oo bil ka soo wareegatay, maanta tahay 13-ka July. So 12-ka Juun bandhigiisii Muqdisho ku sameeyey. Kadib waxaa ku dhiiraday inaan buug kale aan qalinka u qaato. Marka horena kuma dhiiran inaan qalinka buug labaad u qaato, taasoo sababaysa bulshada falcelinta iyo qaabka aan kala kulmay oo cajiib ahaa.
2024-ka markii loo eego sanadihii ka horreeyay gudniinka fircooniga, waxaa u maleysaa in aada u sii yaraanayo. Ma laga yaabaa bulshada buugga Hadimo in aada u sii dhiirigeliyo, inta hadda jirtana uu sii dhammaado?
Aad iyo aad. Stageka aa joognay sanadadii hore sida 19ki ama 17ki ama 16ki up to now different a udhexeeya. Hadda waxaa jira waxyaal oo culture ahaan ee regionka ama gobolada bis ay aaminsan yihiin, taasay sababaysan cilmi la-aanta ama aqoon la-aanta u geysanaysa inay sameeyaan. Laakiin bulshadeeni kale ayakana waxay mamarsi ugu dhigtaan gabadha haddii la sii daayo, aanan la dhiijinin ama aan la gudin, waxay noqonaysaa gabar aan la celin karin, yani meel walbay galaysaa aaminsan yihiin. Saas awgeeda gabdhaha loogu dhibaateeyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddaasi ka faa'iidaysto, ama gudninka firconiga u gud ama ha u gudin, gabar iyada ayaa iscelin karta, iyada ayaa qiimeedii sare u qaadi karta, iyada ayaa mar waliba meel sare isgeyn karta. Soomaalida waxaa la dhahaa inta badan way maahmahdaa, laakiin been way sheegtaa. Waxay dhahday lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. I believe and I sure gabar waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. So that's mean aan isdhihi karo hadda percentagekeeni wuu yaryahay, inkastoo 2024-kii hay-adaha badan ay dhahayeen 98% waa la sameeyaa. Ma aha 98 markay ka soo qaataan in Muqdisho bis lagu sameeyo, like Soomaaliya oo dhan, like gobolada dhan ay ka soo qaataan dhaatooyinka markay sameynayaan. So hadda sanadka February, 6da February, 98% ayuu marayay stagekiisa. Weli hoos uma soo dhicin stageka, laakiin fahamka bulshada ayaa hoos u dhacay xoogaa. Waxay dareemeen inuu hadda dhibaato leeyahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.